Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si cad wuxuu u sheegay dowladda Maraykanka in lacag iyada ay leedahay inaanay siin doonin dowladda Iiraan, si kastoo xaaladdu ay ahaataba, iyadoo maalmo kooban ayay ka harsan yihiin saxiixidda heshiiska rasmiga ee is-afgaradka ee dhex maraya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Jimcaha ayaa Jineefa lagu saxiixan doonaa. Vance wuxuu sheegay marka inuu Tehraan kaga digayo haddii aysan fulin qodobada heshiiska oo barnaamijkeeda nuclearka, militariga iyo gantaalada ay sii ahaan doonaan kuwo burbursan oo shaqayn waaya, yacni la beegsan doono. Waxaana uu sheegay in uu ka qaybgalayo wadahadalada magaalada Geneva sidii uu kaga qaybgalay kuwii ka dhacay gudaha dalka Bakistan si loo qiimeeyo xaaladda guud. Laakiin wuxuu yidhi lacagta 300 oo bilyan iyo lacagaha kaleba annaga si toosa dowladda Iiraan uma siin doono, lacag Maraykanka u leeyahayna Iiraan lama siinayo. Malaha arrintaasi waxay buuq badan ay ka abuurtay gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa waxay soo bandhigtay nuqulka qabyo qoraalka ee heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kaasoo Switzerland lagu kala saxiixan doono. Sida dukumentiga ku cad heshiiska, wuxuu dhigayaa dagaalka si buuxda in looga joojiyo dhammaan jihooyinka, islamarkaana labada dhinac heshiiska madambaysi ay ku gaaraan muddo 60 maalina, yacni 2 bilood gudahood in heshiis lagu gaaro. Dukumentigan markaa waxauu imaanayaa xilli doodo badan ee gudaha Maraykanka ay ka socdaan oo heshiiskani ku saabsan dhab ahaantii iyo waxa uu xambaarsan yahay. Lamana xaqiijin in qoraalka ama nuqulka wargeyska Bloomberg uu daabacayo inuu yahay nuqulkii ugu dambeeyey la ansixiyey markii la sameeyey saxiixa elektroniga ee Madaxweyne Trump uu shaaciyey maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay. Aan kula wadaago marka 14-ka qodob ee heshiiska. Qodobka koowaad wuxuu dhigayaa in Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale dhammaan xulafadooda inay ku dhawaaqeen dagaalka si rasmi ah in loo joojiyey, lana soo afjarayo dhammaan jihooyinka kala duwan ee dagaalka uu ka dhacayay. Qodobka labaad, labada dhinac iyo xulafaduba waxay ballan qaadeen inaysan qaadi doonin wax tallaabo ah oo ciidan ama fal colaadeed, islamarkaana laga fogaan karaya khatar kasta oo burburin karaysa heshiiska. Qodobka saddexaad, Tehraan iyo Washington waxa ay isku waafaqeen inay gaaraan heshiiska madambaysa muddo 60 maalin gudahooda, taasoo la kordhin karaya 60-ka maalin haddii loo baahdo. Yacni muddo 60 maalin gudaheed waxa dhiman oo idil ayaa la doonaya in laga heshiiyo. Haddii la isfahmi waayana, waqti waa la kordhin doonaa. Qodobka afraad oo kan ugu muhiimsan dhanka Iiraan marka la eego, waxa uu dhigayaa Maraykanka wuxuu isla marka la saxiixo heshiiska uu qaadi doonaa go'doominta dhanka badda ee saaran dowladda Iiraan. Waxaana qodobkan ku lamaana qodobka kale ee shanaad oo ah Maraykanka wuxuu ballan qaadayaa in ciidamadiisa uu kala bixi doono hareeraha dalkaasi Iiraan muddo 30 maalin gudaheeda marka heshiiska kama dambaysta la dhaqangeliyo. Yacni 60 maalin maadaama heshiiska kama dambaysta loo ballamay, heshiiskaasi markii si dhammaystiran loo dhaqangeliyo, Maraykanka ciidankiisa wuxuu kala bixi doonaa hareeraha Iiraan. Marka qodobkan aan dul istaagno, ma waxay ka dhigan tahay ciidamada Maraykanka waxaa laga saari doonaa ee gobolka Bariga Dhexe ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, maadaama Iiraan ay khatar weyn u aragtay? Horeyna Iiraan ay u dalbatay in Maraykanka ciidankiisa laga saaro gobolka Bariga Dhexe, weliba ay dowlado badan oo Carbeed ay ku dhahday, yani Maraykanka nagu dhex jiro ayaa dhibaato inoo keenaya, sidaa daraaddeed waa in ciidamadiisa aadan u ogolaanina inay yani deegaanadiina ay adeegsadaan. Marka qodobkaas ayaa la dhaqangelin doonaa, mise waxay ka dhigan tahay hareeraha Iiraan, yacni dhanka badda iyo maraakiibtii halkaasi ku sugnayd, diyaaradihii dagaalka, kuwii sirdoonka, dhammaan waa la saari doonaa ayay ka dhigan tahay? Si faahfaahsan xog loogama bixin qodobkan. Qodobka lixaad, Iiraan waxay ka shaqayn doontaa in maraakiibta si caadi ay kaga gudbaan Marinka Hormuz muddo 30 maalin gudaheeda, iyadoo markaasi la tixgelinayo baahida loo qabo in la saaro caqabadaha jira, yacni in la qaado miinooyinkii, wax walba oo amniga xaqiijinaya, si ay maraakiibta si nabadgelyo ay kaga gudbaan Marinka Hormuz. Iiraan ayaa la doonaya inay ka shaqayso. Qodobka toddobaad, Washington waxay la shaqayn doontaa saaxiibadeeda gobolka sidii dib loogu taageeri lahaa dowladda Iiraan kaabayaasheeda dhanka dhaqaalaha. Halkan ayaa waxaa laisla ogolaaday 300 ee bilyan ee dollarka Maraykanka in Iiraan lagu maalgeliyo. Dowladaha Khaliijka ayaana la doonayaan maalgelintaasi inay sameeyaan. Durbaba waxaad moodaa Iiraaniyiintu inay qaadayaan tallaabo ah inay korontadooda iyaga iyo Qatar ay isku xidhaan. Waxaan arkaya warbixin lagu daabacay, waxaan u malaynayaa wargeys Caajil News la yidhahdo oo Sacuudiga inuu kasoo baxaan u malaynaya, oo yacni Iiraaniyiinta durbaba inay isu diyaarinayaan inay xiriiriyaan korontadooda iyo sidoo kale korontada Qatar. Mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dalalka Khaliijka ayaana lagu warramaya kaas inuu noqon doono.
Aan usoo laabanno qodobka sideedaad inuu yahay baan filayaa. Tehraan iyo Washington waxay ku heshiiyeen in mustaqbalka waxyaabaha uraniumta ee la hodmiyey ee gebi ahaanba lagu xaliyo heshiisyada kama dambeysta ah. Iiraan mar kale waxay xaqiijinaysaa weligeed inaysan soo saari doonin hubka nucleerka. Labada dhinac waxay isku raaceen xaaladda hadda jirta in heshiiska madambeysta ilaa laga gaarayo in sidan lagu hayo. Qodobka 10aad, Iiraan waxay sii haysanaysaa barnaamijkeeda nucleerka ee hadda jira, halka Maraykankana cunaqabatayn cusub uusan kusoo rogi doonin, sidoo kalena uusan kordhin doonin ciidankiisa gobolka ku sugan muddadaasi. Qodobka 11aad, Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa in la dhaafo ama la qaado cunaqabataynta saliidda ee dowladda Iiraan iyo adeegyada bangiyada ee la xiriira dhoofinta saliidda, yacni caalamkay u iibgeyn karaysaa Iiraan wixii hadda ka dambeeya saliideeda. Qodobka 12aad, Washington waxay sidoo kale ay ogolaanaysaa in la sii daayo hantida dowladda Iiraan ee dibadda ku xayiran oo in ka badan 20 bilyan oo dollar ah, marka la helo damaanad muujinaysa in qaar ka mid a qodobada heshiiska la fuliyey. Labada dalba waxay si rasmi u bilaabi doonaan wadahadalada heshiiska kama dambeysa. Qodobka 13aad ayaa sidaa dhigaya. Kan 14aad ee ugu dambeeyana, heshiiska ugu dambeeya ee Washington iyo Iiraan waxaa lagu saxiixi doonaa qaraar waajib ah oo kasoo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadee ayaad isleedahay Iiraan ayay dani ugu jirtaa? Qodobadee ayaad isleedahayna Iiraan dani uguma jirto? Aragtidaadana la wadaag. Ugu dambeyntii, Maraykanka ma wuxuu doonayaa dib in loo soo celiyo dagaalkii Sunniga iyo Shiicada? Maxaa sidaa u leeyahay? Sida warbaahinta ay baahisay, Madaxweyne Trumpna laga soo xigto, isagana uu yiriba Talaadadii shalay ahayd, wuxuu yidhi Israel waa inay Axmed Al-Sharac u ogolaataa iyo dowladda Siiriyaba inay arinta Xisbullah iyaga yacni ay maareeyaan. Israa'iil way ku fashilantay inay arrinta Xisbullah ee Lubnaan ay soo gabagabayso. Sidaa daraaddeed waxaa faylkaasi kaga roon, buu leeyahay, dhanka Suuriya in loo daayo iyo hogaamiyaha iminka talada haya. Waxyar aan dib u laabanno. Waxaa la xasuustaa Xisbullah iyo Iiraan wixii ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya. Matii baa la doonaya in la yidhahdo reer Syria ka aarsada reer Lubnaan, adinka ayaan idiin daynay, wadooyinka ka xira, adinka la dagaalama? Yacni ma iyagaa la doonayaa qoorta in la isu geliyo, maadaama hadda awooddii Iiraan ee dalka Suuriya aanay jirin, isbeddel la weynna uu dhacay? Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi hogaamiyaha hadda ee ka taliya dalka Suuriya waa shaksiga uu isaga uu taageeray, isagoo ku tilmaamay mid mas-uuliyad leh oo si wanaagsan u maamulaya dalkaasi Syria. Waxaana uu xusay in Al-Sharac uu si dhow ula shaqeeyo Erdogan iyo hogaamiyaal kale si loo xasiliyo Suuriya loona mideeyo dalka kadib sannado badan oo dagaal iyo qalalaase ay dhacayeen. Marka wuxuu yidhi Trump, inkastoo Al-Sharac uusan ahayn nin quman, haddana wuxuu qabtay shaqo weyn, buu yidhi, oo dib loogu soo celinaya kala dambeyntii dalka Suuriya. Israa'iil marka waxaan u soo jeediyey, buu yidhi, inay Suuriya u ogolaato in arrinta faylka Xisbullah iyaga lagu wareejiyo, sababtoo waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in shaqadaasi si ka wanaagsan Israa'iil ay Syria u qaban karto. Waxaan filayaa wax badan inaad halkaasi aad ka fahamtay. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.